Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagama filayn guddi xaqiiqa raadina iyo amni inay tahay in kala soo baara lagama filayn. Already way martay processkii way martay. AMISOM baa xaqiijisay inay processka in lagu qaban karo ammaan tahay. Guddiga FIDA xaqiijiyay in lagu qaban karo. Heshiisyadii oo dhan baa dhacay. Ciidamadii AMISOM booliiska la geeyey, ciidan AMISOMa ku sugan magaalada. 11kii sano ugu dambeysay ilaa haddadan hal qof laguma dilin. Ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka joogo, wax caqabada kama jirto, caqabad dhaqaale kama jirto, caqabad amni kama jirto. Sababta keli ah ee Garbahaarey loo diidan yahay waxaa weeye waa iyadoo indho qalda lagu fiiriyey ee laguna dabaqay ra-iisul wasaaraha. Saan uga hadalkaas inuu kusoo cesho muhiim waay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Garbahaarey wuxuu usoo dhaweysay sidii ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Hadalkiisa iyo taladiisa ayay qaadatay. Dardaaran fiican buu la soo dardaarmay, wuxuuna u sheegay in ayada lagu bilaabayo, ay noqon doonto deegaan doorashada koowaad ee lagu bilaabi doono doorashada Jubbaland, lagu daafuri doono. Laakiin nasiib darro, khilaafka asaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhexeeyo ayuu wuxuu ku fiiriyey doorbiin beeleed ayuu ku fiiriyey ama goboleed. Dagaalkii asaga ahayo intuu soo raray Axmed Madoobe iyo dadka degan maamulka Gedo waxa ay diyaar u yihiin inay hadda kadib wax wada dhistaan, laakiin maanta wax ay ku midaysan yihiin iyo maamul ay isla leeyihiin midna ma jiro. Midda kale, gobol dhan oo Jubbaland ah, lix degmo ama toddoba degmo oo Jubbaland ayaa ka maqan gacanta Jubbaland. Gobolka keli ah ee xorta ah ee degmooyinkiisa oo dhan ay gacanta dowladda ku jiro waa Gedo. Guddiga SEIT ee ka imaanaya magaalada Kismaayo, sida ku qoran heshiiskii 17 September, sida ku qeexan heshiiskii farsamada, sida ku cad warbixinta ay soo gudbiyeen guddigii wasiirada ee farsamo, dadka reer Garbaharey waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga SEIT, maadaama uu yahay guddi farsamo. Axmed Madoobe waxyaabihii laga codsaday oo heshiiskii Dhuusamareeb iyo kii Baydhabo lagu ansixiyey ee ahaa inuu guddoomiye soo magacaabo ay dadku soo doorteen, ilaa haddadan weli muusa fulin. Marka su-aashaas Axmed Madoobe u taallaa in la weydiiyo sababta uu Garbaharey u tegi waayo 11kii sano oo lasoo dhaafay, sababta uu maanta u diidan yahay. Midda kale oon rabo inaan diini u saxo waxa weeye, Axmed Madoobe waxaad moodaa inuu qaabeeleed meesha u dhigay. Axmed Madoobe wuxuu la soo diriray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu la soo diriray, wuxuu la soo diriray Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud uu la diriray, wuxuu la diriray Madaxweyne Farmaajo. Axmed wuxuu la dirirsan yahay centerka, lama diriirsana madaxweynaha imaanayo, madaxweynaha soo socdana wuu la diriraya. Sababta oo ah waxa weeye, Jubbaland waxaa degan 22 beelood oo Soomaaliyeed ka badanaa degan oo dhammaan beelaha koonfurta dega ah. Marka waxaan ka wadaa, haddii maanta maamul Soomaaliyeed uu ka jiri lahaa, waxa uu noqon lahaa maamul ku xiran centerka ayuu noqon lahaa. Caqabada kale ee Jubbaland ka jirta waxa weeye, waxaa ka jirta faragelin shisheeye ayaa ka jirta oo dowladda Kenya ayaa saameyn ku leh. Ma jiro kulan ka dhacay Soomaaliya 2 maalin, 3 maalin, isbuuc kadib Axmed Madoobe wuxuu u duulaya Nairobi. Marka uu soo laabto wuxuu ku hadlayay hadal khilaafsan heshiiskii uu soo saxiixay, taas oo caddaynayso in Kenya ay tahay midda waxyeerinayso. Kenya ayaa maanta hor istaagan doorashada Garbaharey. Xaqada marka laga hadlo, ma aha Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo 27kii May ayuu wuxuu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfuday.